Munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalintii Nebi Maxamed dhashay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana u reebanayd haweenka, ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa, siduu warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Caydruus Bershiya.
Munaasibadani oo ka mida munaasibadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Moxamed, oo guud ahaanba caalamul islaamka laga xuso looguna dabaaldego bishan aynu ku jirno sannad kasta, ayaa waxaa sidaasi oo kale ay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysi ay iskugu soo baxeen sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen dhalashada nabigeennii suubanaa ee Moxamed. Munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay nashaa'id, qasiido iyo nebi ammaan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed.
وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana intii ay madashu socotay hadalka ku kala dambeeyey haweenkii tirada badnaa ee munaasibadani ka soo qayb galay, iyagoona goobta ka jeediyey hadallo ay ku cabbirayaan dareenkooda.
Leh waa maalin qof kasta oo muslina qalbigiisa ku daabacan. Waa maalin qof kastoo islaami uu dib u milicsanayo siirada rasuulka, taariikhdiisii, islaamku halkuu soo maray, jihaadkii dheeraa ee loo soo galay.
Waxaa ku dhintay ninkeedi, waxaa dhintay walaalkeedi, waxaa dhintay wiilkeedi. Markii asxaabtii rasuulku soo noqotay ayaa lagu yidhi, waa la isweydiiyey, yaa dhintay, yaa nool, telefoon iyo midna ma laha. Markaa waxaa lagu yidhi, ninkaagi baa dhintay, walaalkaa wuu dhintay, wiilkaagina wuu dhintay. Waxay tiri, waxaas iska daayo, rasuulka Ilaahay ma nabad qaba? Haa baa layidhi. Ilaa aan indhahayga ku arka ma aaminayo. Waa la kaxeeyey, rasuulkii baa loo geeyey. Markay aragtay waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, kullu musiibatin bacdaka jalal.
Munaasibadani oo u gaar ahayd haweenka ayaa waxay ka mid tahay dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo dhalashada nabigeena Moxamed oo sannad kasta laga xuso caalamul islaamka, iyadoo sidani oo kale la filayo in maalinta berri ah ay ragguna ugu dabaaldegaan soo dhoweynta dhalashada nabigeena Moxamed magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waa Cidruus Cabdillah Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.